Ra-iisul wasaarahaasi cusub uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddaba waa shaksi noocee ah? Taariikhda ra-iisul wasaaraha cusub waa kan Yuusuf Cabdishiro inoo soo koobaya.
Xasan Cali Khayre waxaa loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu noloshiisa ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddamada Norway iyo Ingiriiska. Wuxuu haystaa dhalashada dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha samafalka, cilmi baarista iyo ganacsiga. Xasan Cali Khayre waxa uu ku dhashay dalka Soomaaliya sanadkii 1967-dii, wuxuuna waxbarashadiisa dhinaca iskoolka kaga baxay magaalada Muqdisho. Jaamacadda University of Oslo ayuu ka baxay intii u dhexaysay 1994-tii ilaa 98-dii, wuxuuna ku diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda. Darajada labaad ee masterka ayuu ku qaatay jaamacad ku taalla dalka Scotland sanadkii 2001. Waxa uu soo noqday shaqsi si weyn ugu dhaqdhaqaaqa bulshada magaalada Oslo, isagoona dhinaca kale la shaqeeyey hay-ado maxalliya oo ka jira magaalada Oslo. Xasan Khayre waxa uu la soo shaqeeyey maamulka magaalada Oslo ee dalka Norway. Intii u dhexaysay sanadkii 2002-dii ilaa 2005-tii waxa uu ka shaqaynayey dhinaca ganacsiga. Sanadkii 2006 ayuu wuxuu ka shaqaynayey sida maamule. Isla sanadkaasi waxa uu noqday agaasimaha xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya iyo agaasimaha Geeska Afrika. Muddo 10 sano ayuu ka soo shaqaynayey arrimaha gargaarka, waxaanuu si toosa ugu lug lahaa cilmi baarista, waxaana uu doortay inuu hogaamiyo ka shaqaynta abaaraha Soomaaliya. 2013-kii ayuu wuxuu ka soo shaqeeyey shirkadda Soma Oil and Gas. Xasan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Ingilishka, Norwejiyaanka iyo weliba Carabiga. Xasan Cali Khayre waa aabba haysta laba wiil iyo hal gabara. Kooxda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee saaran waddamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sheegtay in sanadkii 2014-kii Xasan Cali Khayre uu xiriir dhow la lahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, inkastoo ay markii dambe sheegeen in warbixinta ay soo saareen aysan waxba ka jirin, ayna raaligelin ka bixiyeen arrintaasi. Xasan waxa uu ku cusub yahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad marka baarlamanku ansixiyo isaga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu sheegay in sababta u doortay Xasan inuu noqdo wasiirka koowaad ay tahay nin uu u arko inay wada shaqayn karaan. Dadka aqoonta u leh waxay sheegayaan inuu yahay nin dhallinyaraha furfuran, islamarkaana aqoon-yahana, xiriir dana ganacsi la leh dalal badan, maadaama uu ahaa nin muddo ku soo jiray. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu yahay nin xiriir dhow la leh madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale dalalka dariska ayaa la sheegaa inuu xiriirkiisu ku wanaagsan yahay. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaana laga sugayaa inuu ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.